Maamaluul dunida cadaalad buu ku helay, sababtoo ah 20 maalmood iyo ka badan ee waxay ku jirtaa farinjeer. Sababta farinjeerka ay ugu jirtana waxaa waa familkeeda go'aan wuxuu ku gaareen in ninkii gabadhooda dilay asagana la dilo oo cadaaladda la marsiiyo. Gabadhooda wuxuu ku sameeyey lagu sameeyo oo labadooda isku mar la duugo ee go'aan ku gaareen. Sababtaas waxay ugu jirtaa farinjeer. Bal hamar codka ila dhegeysta. Sabab macquul ma tahay in gabadhii Soomaaliyeed ee la dilay ee la gubay in la dhaho dhibaatada ayada isu keentay? Bal codka ila dhegeysta.
Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay.
Waa qareenka u doodaya Sayid Cali oo ah.
Ka waran qofka sidaa u hadlaayo haddii aan ku dhaho waa nin weyn oo gabadha dhibaatada loo geystay dhali karo, oo maanta qofkii dhalinyaraha oo kor imaado adeer xaalaha ii sheeg awow wax walba la dhihi karo maadaama uu yahay qof weyn. Ka waran haddaa sidaas ku dhaho? Markaal adiga shilimaad yar oo lagu siinaayo miyaa waxaa ka dooratay in gabar Soomaaliyeed oo gabadhaada camal ah, adig gabar maba aada dhalin, gabar haddaa dhashay saan muu dhaqmi lahayn, inaad yacni oo dembiga loo geysta aad og tahay inaad inta iska indha tirtid aa ninkii dhibaato u geystay aad difaacda adigoo shilimaad yar fiirsanaysid? Saaxib, maalin waxaad jiri doonto yaah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa lagu kala bixi doono. Maalinkaas waxaan rajeynayaa inaan markhaati ka noqdo dadka xaalaha ii sheeg gabadhaas dulmiga loo geystay yaah meesha lagu caddey lahay, meeshaas inaan markhaati ka noqdo baa jeclaa lahay. Sida ada lagu galaayo inaan daawado, aan daawado ka ahaado oo markhaatina aan ka ahaado waa jeclaa lahaa. Meesha ada lagugu xisaabinaya in Ilaahay igeeyo, because gabadhaas masaakiinta iyadoo adoo ujeed in la dulmiyey baa waxaa tiri dhibaatada loo geystay ayadaa isu keentay. Adduunyada cadaalad ma taalo, wallaahi bilaahi.